Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aroortan. Barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaanu ku eegi doonaa Liverpool oo tiri gacan baan ka taagay anigu dib dambe horyaalka anigoo sheegaya lagama maqlayo. Sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, jabkii gaaray iyo Van Dijk oo isagu qiranaya xaalkoodu inuusan sahlanayn, xidigihii kooxda kubadda cagta ee Reds, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Manchester United ayaan ka hadli doonaa oo ku maadeysanaysa Liverpool, kuwa iyo kuwo kale oo qeyb ay ka yihiin kulamo kale oo la ciyaaray. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirageliya. Mahadsanidin. Aanu ku bilownay. Sidaad la socoteen, Spurs iyo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ciyaar ka dhacday guriga Spurs Stadium ayay ku kulmeen. Waxaa la islahaa Tottenham way duugi doontaa Aston Villa, laakiin cagsigeedii baa dhacday. Kooxdan ka dhisan magaalada Birmingham ayaa gool looga hormaray, Bentancur ayaa ka dhaliyey, Palhinha ayaa uu markaa assistiga lahaa, laakiin Rogers iyo Buendia ayaa ka shaqaystay, isla markaana 37 daqiiqo iyo 77 daqiiqo oo lagu shubay. Lucas Digne isaguna xaadir buu ku ahaa. Tottenham lixaad bay soo tiigsatay horyaalka, kaalinta afraad naadiga ku jirta ee Liverpool afar dhibcood hataa ama laba dhibcood ama saddex dhibcood ma jirto, hal dhibic bay markaa ka sareysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Spurs way soo laabatay runtii. Kulamadii dhacay Talyaaniga oo kale, Juventus waa la duugay, Como bay markaa shalaytoole ku horkufeen 2-0. Kooxda kubadda cagta ee Laziana habeenkii xalaytoole 0-0 bay Atalanta la dhaafi weyday, laakiin Milan ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay Viola. Viola labada gool waxay ka kala heleen Leao penalty iyo isagoo fursad kala dhaliyey. Sidoo kale kaalinta hadda ay ku jirtana Milan waa top, horyaalka iyagaa hogaaminaya. Milan saka iyagaa diiq ka ah horyaalka Premier League, horyaalkii dhamaaba Milan baa looga dambeeya. Inter dhibic baa hadda laga sareeyaa, toddobadii kulan ee ciyaareen 15 bay heleen, Milan 16 bay heshay. Marka Napolina 15kaas bay fadhiyaan, sababto waa la garaacay, iyagaa hogaamin lahaa laakiin waa la garaacay. AS Romana ka waran? AS Roma naadiga kaalinta labaad ku jirtay, kaalinta afraad naadiga ku jirta, saddexda kale ka dambeys mid kastaba 15 buu leeyahay. Keliya 16 waxaa iskale Milanta hogaamineysa. Markaasi Milanta marka iyaduna waa sheeka. Real Madrid ayaa gooli waxba ku garaacday kooxda kubadda cagta Getafe kulan ka tirsanaa horyaalka wadankaasi Spain. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkooda Kylian Mbappe ayaa kooxda furtay, isla markaana 11kii kulan ugu dambeeyay isagu ciyaaray 19 gool ayuu ku lug leeyahay. 11 baa la ciyaaray, 19 gool baa lagu lug leeyahay, 15na waa la dhaliyay, afarna assist baa la sameeyey. Mbappe wuxuu muujinayaa habeen cajiiba isagu inuu qaadanayo, unbelievable. Waxaa la tilmaamayaa in taariikh isagu dhigayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Getafe Bordalas wuxuu yidhi xalay wixii dhacay ma sahlnay, sababtoo laba casaan baa la siiyey, wuu qaadan kari waayey Bordalas. Wuxuu yidhi Vinicius mar walba waxbuu iska sheegaya buu yidhi, wixii uu isagu sheegtay ama wixii lagu sameeyey ma la dhihi kara casaan. Casaan xidigaas wuu mudan yahay. Sababtii weydii adiga, Real Madrid inay kaa quality badan tahay, kaa xidiga fiican tahay, waxaasoo dhan waa ogtahay. Maxaa kuu geynaya wejigiisa uga rarbaaxaya? Adiga caqligaaga kubad iskuma qaban oo lama dhihi karo tackle ninkan uu ku qabtay waaye, laakiin dharbaaxa maxaa ula doonanaya adi? See adiga ugu dhufanaya ninkan? Caqligaa la rabaa haddee ma ogtahay kooxdaad inaad khatar gelinaysa? Ma hilmaansantaad? Ma hilmaansanid. Haddaba Bordalas, Bellingham iyo Vinicius dee markaad eegtid, wuxuu yidhi waa kabadbadis iyo daandaansiba iyagu wadeen buu yidhi. Vinicius waa i yimid, markaasuu igu yidhi bedel fiican baad sameynaysaa, waa iska caddahay buu yidhi, mar walba isagu inuu doono inuu aniga igu markaa daandaansado, waana idaadaansanay buu yidhi. Ninkaa Viniciusa jamaahiirta ayuu markaasi ku jeestay. Markaas buusaan yiri, muxuu leeyahay mataqaanaa? Codkiina sare u qaada, idima maqlee. Waxbay ka sheegaya. Markaasuu leeyahay codkiina sare u qaada, idima maqlo. Marka wixii ku dhacay wax yar ma ahayn, laakiin.
Laacib Getafe baa jiray oo hadlay, wuxuu leeyahay Juan Iglesias wuxuu yidhi dee in ka badan hal jeer baan ku wada kulanay buu yidhi, aan kubad ku dagaalanay markaas Vinicius, laakiin waxyaabaha uu isagu sameynayo ayaa lagu nacay buu yidhi. Vinicius nacab gaar looma qabo buu yidhi. Waan la hadlay buu yidhi, khilaaf baa jiray, buuqaan galnay, laakiin caqligiisa ma koray buu leeyahy. Waxaan ku idhi buu yidhi, war wax ka baro saaxiibadaada Vinicius iyo Bellingham iyo raggaa kale, ma wax laga sheega buu yidhi. Marka wax ka bara buu yidhi, isagoo tilmaamaya wanaagga uu leeyahay Mbappe. Haddaba Liverpool ayaa lagu duugay garoonkeeda Anfield kadib markii kooxda kubadda cagta United iyagu ay daandaansadeen. United iyadu waxa waaye sanadihii ugu dambeey mar bay soo kacaysaa, sida duufaan oo kale bay ku mareysaa. Marka weli waxay ula fiirsataa Liverpool mar ay ka jajaban tahay, mar xaalku uusan ku sahlnayn, mar wax walba ay ka kala daadsan yihiin. Feri Mbeumo ayaa 2 daqiiqa dhaliyay, Diallo ayaa caawinta lahaa, Maguire baa lasiri, laakiin Gakpo ayaa yimid oo ka caawiyey markaas Jisa. Gooli gool ma tahay? 84 daqiiqo gooshay ugu jirta, 78 daqiiq bay dhaliyeen, 6 daqiiqa bayba lahaayeen goolkooda oo dhanba, macnaha ciyaarta babare ay ahayd. Maguire baa tuuray, dalaq way gashaa, madaxuu ku dhuftay. Haddaba goolkaas calaamad su-aal badan buu keenay, heero buu ka dhigay ninkii Maguire ahaa. Qolka labiska maruu sii gelaya isla markaana waxaa la arkay sida loogu sacabtumayay, ma sahlayn. Marka muuqaalkaas ayaa wargeysyada iyo warbaahinta caalamka qabsaday. Habeen cajiiba, Maguire Liverpool buu ka dhaliyay, sawa Liverpool buu ka dhaliyay isaga. Salax ninka la yidhahdana seven consecutive Premier League appearance isagoo gool dhalin ka war. Non penalty baa laga hadlayaa, waa markii ugu horreysay waayihiis rigoor lama rabo. Fiiri: Newcastle, Arsenal, Burnley, Everton, Crystal Palace, Chelsea iyo Manchester United gool lagama hayo. Hal Burnley baa ku jirtaan filaya, hal Burnley oo gool ka dhaliyay. Qiimeyn baa lagu sameeyey xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Goolhayaha kooxda Liverpool Mamardashvili wuxuu helay 5, Conor Bradley 6 buu helay, Konate 7, Van Dijk 5 buu helay. Markaad eegtid Kerkez 4 buu helay, Gravenberch 6 buu helay, 4 Mac Allister waa helay, Salah 5, 6.5, 6.5 Szoboszlai, Gakpo 8, 5 Isak, 6 Arne Slot. Marka intaan waa lineup-kii ciyaare. Waxaa leeyahy lineupkaas waaba galabgalabba, qiimeyn wanaagsan maba helinba. Kuwa Manchester halka markaad fiiriso 7, 6, kan ugu yar 7.5, 7, Amad Diallo 7 buu isaga helaba. Absolutely ma sahlayn. Waxaa jira dood dhex martay Jamie Carragher iyo Axmed Al Muxamedi oo laacib hore ahaa oo Masaari ah. Su-aal baa la weydiiyey, ka waran baa la yidhi adiga Carragherow Maxamed Salax iyo kooxdan? Wuxuu yidhi bandhigaa ma ka hadlayaa mise markaad aragtid buu yidhi, si kastaba ha ahaato Salaax hadda wixii ka dambeeya boos lineup naguma leh buu yidhi. Wuxuu yidhi walaalow adiga waa Salaax waa soo dhamaystay buu yidhahday. Markaa ma malaynay buu yidhi Maxamed Salaax hadda ciyaar kasta inuu kusoo bilaabanayo ma malaynay buu yidhi. Yani waagii hore booskiisa damaanad buu lahaa buu, hadda laakiin ma jirto, no, waxba meesha kuma hayo buu leeyahy, waa garbaashaya. Axmed Almuxamedi baa soo hadlay, wuxuu yidhi oo isku wadan yihiin Salaax, Jimmy oo ma adigiibaa hadda mar kale soo taagan buu yidhi, isaga la-aantii waxba kuma guuleysteen buu yidhi, maxaa qaadi lahayd buu yidhi isaga la-aantii? Buuq iyo markaa waxbaha ka daldalmane, naftaada xakamee jiisaal le de ma sahlana. Gary Neville aada buu amaanay xidigaha United. Sidoo kale Virgil waxaa jirtay xalay in uu xusul ku dhacay Mac Allister, dhiigna markaa ka yimid oo Liverpool ay ku dodayn lahaayeen Mbeumo baa dilay, maxaa loogu dhigi waayo?
Waxaa caddaatay hadda qofka waxaa dilay inuu yahay Virgil van Dijk, isla markaana madaxa xusul kaga dhuftay Mac Allister oo aysan ahayn markaa dhanka kale. Marka saas bay horta cajiib ku ahaayeen. Waxaa toddobaadkan hadalayn qabsaday baraha bulshada. Labada sawir aad arkaysaan waa Araujo iyo Maguire. Labaduba waa kaa badbaadiyaal bay u noqdeen, aad baa iyagu loo nacbaa. Waa kaa badbaadiyaal hadda iska soo xaadiriyay. Markaas marka la eego, waxaa jira tartanka koobka dunida ee daayarada, 20 sano ayaana markaas iyagu qaadaya. Markaad fiirisid dee xiise gaara bay lahaan doonaan dhammaan markaasi. Ugu dambeyn Argentina ayaa la dugay, isla markaana koobkii dunida ee daayarada waxaa ku guuleysatay xulka qaranka wadanka Morocco. Morocco 2022-kii baan ogeyn kuwaan meel inay u socdaan, isla markaana wax uunay soo wadaan. Tanina waxay dhacday, Argentina iyo Morocco ayaa isku yimid koobka daayarada, isla markaana waxaa la gabagabeeyey Argentina isku markaas laga yidhaahdo xoogaa qacba laga yeersiiyey. Sidaas bay u kala dhammaadeen. Guud ahaan tabinteena waa naga intaa.